Eeg, markaa nabar loo geystay.
So in adeer eeg, waa wada hadli kartan, sidaana way noqon karta. Ragga qaadee u geeye xataa aan geynin saldhig Garxajis mas-uul ka yahay, sow ma ahan kuwan dowladda haysta ee dhex dhigay cadowgii shalay uu halkaa ka haystay?
Dee iyagaaba dembi gala baan kuuri, waa iyaga.
Haa, iyagaa dhex geeyeyna.
Laakiin kuwa gacanta ku dilayba, gacanta ku dilaan sheegaya, kuwa qorigii dabadiisa la dhacay. Waar xitaa cidde gurbaa ayay ku xageen oo is halkaa ka geliyeen cidde gur. Eeg, nimanku markii dambena ay is yidhahdeen wallaahi waa layidhi ogaan, qolkii salaadii baa laga saaray oo saa lagu dhex tuuray dad si dad ula xidhan yahay. Marka dhowrka markaa ay dee iyagu dalbadeen inay 7 cisho rumaana soo qaataan moobilkiisa, labadiisa moobil rumaan loo soo qaadanayo isay u baadhaan. Ayuu indha madoobaaday. Dabeetaynan baa wuxuu yidhi ayaa sharaab xidhan waa halkay bahashu ku jirta, waa bartaa weyn. Inankaas waxay iyagu gacantooda ka keeneen oo gacantooda ku keeneen uu ku aaminay, weliba bahal xidhan, baasha xidhan ba sharaabkaas weliba canaba buu yidhi.
Waa Haya.
Kaas haddaan kaas waa lagu dari karaayo dee, irbado yaryar baa jira moogta oo lagu dari kara dee.
Waa gartay.
Marka kaas
Sharaabkaas ma mid dalka lagu sameeya mise waa dabadiisa?
Ma wuu xidhnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi
Alaabtan waxaa la dhahdaa forbakin baa la dhahdaa, hadduu wuxuu yahay baakeed yahay hadal ma lehe. Haye.
Xidhitaanka.
Sheekadana update garaynta noo wad, Maxamed Lorta.
Xidhitaankaasaan ku aaminay buu yidhi, taa xidhitaanka xidhan tahay ayaan ku aaminay. Markii dambe meeshii layga soo
Qunqaacadii ugu horreysay buu yidhi Maxamed halkaa marka nafka saaray.
Ya.
Sharaabka isaga qunqaacadii ugu horreeyey buu yidhi.
Isagaa hunqaacada ugu horreeyaha.
Ha.
Laakiin
Marka gacantoodaanu kasoo baxay sharaabkaasi.
Dee wax moorsan buu ahaa buu yidhi, sharaab moorsan ayuu ahaa, laakiin sida caadiga oo kartoon waa sharaabka karaatoonta ku jira, ma garanaysaa?
Ha, oo caadi
Waxaa jirana badan nyin baa jira oona xitaa sharaabka soo maray, laakiin wax lagu gudbin karaa way jiraan.
Ha, xagga sare laga gelin karo, wax weyn maaha, furkaa laga gelinaya, lamana arkee.
Lamana arkayo.
Waa.
Marka kaa xidhnitaanka ku aamino, kaasaan cabiyo, kaasana hunqaacada igu horreysay. Inkastoo wuxuu yidhi dee dhowr cisho gaajaysnaayoo aan indhamadoobaaday. Tolmari soo dhow, tolmari soo dhow, inaadeer tolmari soo dhow. Inanta laga qayliyo weeyaan, bismillah.
Wallaahi hawsha fogaati, Maxamedow, update garaynta haya wada warkana wada siinayo.
Dabeetana oday yaroo
Ninkan marka ninkan ina Gaabuush, Maxamed, su-aalaan ku weydiiyo Suldaan. Ninkan ina Gaabuushe aad leedahay ninka waa loo xidhay, ina Gaabuushku intan Liibaan xidhnaa isagu muxuu samaynayay? Marna ma u yimi, marna ma yidhi anaa ku haysta? Bal arrintaas halkaa naga yara dabagey.
Niyow, inankaasi waxa yidhi anaga ku haysana, waxa meel buu hadalku imanaya, laakiin inta kale aan ku dhammaystiro. Ninkaasi cuntadii wuu diiday, dhammaantood baa ka joojiyey. Marka taliyaa amray, taliyo guud baa amray oo aan u malaynayo uu yidhi inuu igu yidhaan ma qabaa Habar Awal weeye, weliba Ciise Muse ayuu igu yidhaan qabaa. Ninkaasaa Maanta waa loo geeyey, keeni ayuu yidhi, baan malaynaya, ii keeni buu yidhi.
Ayaa sii daayo.
Wuxuu yidhi ninkaa u gelinaysa.
Waan gartay.
Oo isagaana Liibaan baana codsaday.
Waa gartay.
Oo uu yidhi anigu wax totalis baa gacanta ku sitaa sitaa, idinku cuni maayo. Haddii cunto laga ogol yahay waa inuu reerkaygu sitaa, hooyaday soo qaata. Marka taliyihii baa uu amray, wuxuu yidhi cuntadaa waxa u keenaysa hooyadii baa gacanta uga dhiibaysa, sida hooyadii baana loo ogoliyay inay usoo gasho.
Waan gartay. Waa dhiiranow cawd meel shir ku jiray.
Yaa walaa.
Kuu cunaya lamarkaa isoo haya
Maxaa tiri?
Waa kuwii, waa heegadii cusbeed hadday doonto, iska ilaali Maxamed. Dhiiranow, adu shirka meed ku jiray?
Yarkaadii inaad anaa ku soo celinaya, wallaahi anaa ku soo celinaya reerkaadii.
Maxaa tiri macow? Shirka ma wallaahi maanta dhan waan ku jiray.
Wuu ku jiray dhamace, wuu ku jiray dhiirin.
Dhiirine inaad markaa maxaa alkhulaasa, maxaa idiin soo ifbaxay? Cidda Liibaan xidhay, cidda ay ishayeen, cidda dhibaataysay, cidda ila wax weyn tuhno badan baa jira oo saa isu dhex wareegaya.
Oo ilaa hadda aynaan kala garanaynin.
Anigu markii hore waxaan moodi jiray in dulmi lagu haysto Ciro oo wallaahi wabilaahi watallaahi
Diidaa dhiiro aadan dhamaystirnaada ilaa adiga la jooga dhamaystirnaada. Maya, aadan dhamaystirin.
Markii hore waxaan u haystay ba in Kushkush iyo Tolmoon iyo Caaqil Maxamed iyo
Maanta war fiican baad sheegto mar haddaad yaradkaa laydinka daynayaa.
Muudka galo, yaradka waa laynaga daayey.
Waaliya buur madow de waxba hinjiyey.
Maanta caddo gudaha shaashadaha ka soo muuqdee. Wallaahi anigu waxaan moodi jiray bilaayatallaahi in aakhirana loo qabsanayo kelmadaha Kushkush lahayd iyo Caaqil Maxamed lahaa iyo Meerac lahayd iyo Rooxaantuba lahaa in aakhirana loo qabsanayo. Markan maanta WhatsAppka ku jira
Iyo dee kuwii adigubaad lahayd iska wada wacaadi lagu waxba israaciyo iyagoo dembiga ku xoorne ku soco.
Iyagu way iga dambi badnaaye.
Hay.
Midda labaad, anigu waa abaaduulayaashayda marka dhooqaystaanan arkaa ama iska imaadaaye way bilaabaan. Dabeeto wallaahi waxaan ogaaday inaan xaq ku hadlinay, inaan kaayar wixii loo geystay war cidiyo gur ayaa magaca Ilaahay qanjaha laga geliyey. Magaca wallaahi oo bilaahi oo tala Ilaahu islaamka iga saar inaanan been ku darayn. Ma islaamka wax ka qaalisan baa jira? Cidiyo gur baa qanjaha laga gelinayay oo halkaas laga qaraacayay lowyada iyo gamcuus kaga yimaadaan, qaw qaw faqashii sheeg iyo la xiriiri jirtay.
Haye.
Amaba hadda waa wallaahi.
Waa dulmi waxaas, waa dulmi cad wey.
Dad baa ku haystaa garxajisnimada waxaa ku tarto miyirka marka laga bedelay baa salaadii subax lagu tuuray jeelka meel 11 qof ku jiro, anaa ku 13 baa buuri, mise anaa 11 bartiba la geeyey.
Ku jiraan buu yidhi,
Habeenkuna hadduu sii dheeraan lahaa buuri, sida lay dilay naftayga bixileed buuri. Dabeeto Haa, marka hore ninkan oo mobil hal bala waa la wanjalay, xitaa afar nin baa isku tegey.
Sida la ii dilayey. War waxa waa dulminiyo. Haye.
Afar nin baa iskugu tegey. Waxa weeye waa Jaamac Gaamuush, Cabdi Gaabuush, oo Cabdi Gaabuush isaga oo caayo oo masaajid ku wada jiraan oo la heshiisiinayo ayuu ka hortii hadlay. Markaasuu inanka yar kibraya ee caanka samaynaya hadda xuskuma naasi buri walaalkii baan heshiisinay masaajidka. Markaas ku soo odayaashana heshiisiinayaan ayaan ku uri buuri hay salaama munaafiq yow gacantaada dib liibaano tabtaasaan ku uri buuri oo kulula.
Sodigi markii dhawatay caayay buu yidhi, maxaad ka salaamay?
Markii dhawada caayi buuri ina yar baana kilibkii keenay buuri hay salaama munaafiq yow gamcaha dib u cesho. Dabeeto adigu filimkii waa lagu kala kacay. Odayaashu waxay dhahdeen aniga iyo annaga iyo guddidaydaada waxbaa ka qaldana, Liibaanos ka tag. Marka odayaashu wax walba tusay tusay taabsiin. Berri oo kale ayaa Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuush baa ballamiyey. Waan kaa raaligeliyay hadalkan masaajidka kaaga dhex idhi ee lagu keenay in adeer ii kaalay aniga oo shiraaq la maraya inanka iskaafka ii haano Ilaahay habeenna waa ayf habeenna waa akhira wuxuu yidhi Muse Cabdalluha.
Haye.
Dabeeto anigoo meesha maraya oo mobil inta gaadhiga kasoo degay mobil ku hadlay, inankii iskaafkana ag taagan yahay ayaa shan baasabood shan qori lagu qabtay buuri.
Waan gartay.
Ilaahay baan duwan buuri, wadiya Isxaaqa iyo Garxajisaa baan idhi buuri. Markaas qori dabadaba laygu muslimiyo waaba laygu tuurayba.
Haye.
Waata sidii lagu xiray, haddana si idhida lay gudbiyey. Markii laysoo qaraacnay waata jeelka salaada subax lay keenay buuri, cidee guriga meel walba laga soo tugay, meel walba laga soo dhuftay. Markii laysoo dilay si idhida lagu dilay buuri. Ninka Jaamac Gaabuush maaha ninka wanjalay, waa Cabdi Gaabuush oo raaligelin bixinayey oo kilib uu ku caayay ka raaligelinayey.
Marka ninka wax wanjalay waxa weeyaan waa ninka la yidhaha Cabdi Gaabusho, Jaamac maaha.
Jaamac ay haysteen maaha, waa Cabdi Gaabusho walaalkii, waa ninkii gaadhigiisa.
Ha, Cabdi Gaabusho laftiisu ii laayay, ayaga igu dhalay. Haye.
Labadii nin wax maxaa ka wada tuuray?
Labaduba way dhalaayeen, waa qoom indhalee.
Labadii ma
Haye. Wallahi wiil laayay isaguna iyo bilahana toos u garanaya.
Ha, wiiley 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 waa maqal wiiley.
Aa aa ka wada xorta.
Waanu isagu waa madow, kan kala ka yar casisna waa nin madow oo ilaa weeye. Haye.
Kan kale Xamar ka soo shaqeeyey baa yara cas.
Ahmed isagu yar dhegeysto xoolaha xaggaas waxbuu ka yar cunay. Maxaa tidhi?
Waariyada maanta waad soo dhawaanaysaabee iimahoodiiba noo
War may anigu de may anigu war heedhe war heedhe dhiirinow.
Ninkaas marka laakiin
War anigu waxaan necebahay la tirsiga dumarkaan necebaye inaad xaqiiqada marka laysu sheego. Anigu waxaan ahay nin gartiisana qaata, qofka bini'aadamkaana in lagu dulmiyo, in la dulmiyo aan jeclayn.
Wuxuu yidhi ninkaa Cabdi Gaabush.
Anigu waxna ma dulmiyo, in la dulmiyana ma jecli. Haye, ku soco.
Inaa Gaabush ceebe nagama dhexeen oo gaadhigan hawdka ku soo mariyey Ee Habar Orisi ku hafrisay xitaa waa runoo show gaadhiga Cabdi Gaabush baa siiyey, hawd kusoo marayo. Saaxiib ilaahi baanu hayno ninaan hore isu dhaqaanayn markaas barana bay ahayd, laakiin gaadhiga siiyey buu yidhi yidhi hawdka kusoo mar. Dabeeto inaadeerow de ninkaasaa igu yidhi kelmadii baan kaa xaal siinayaan, walaalkay haysaan iiga kaa timi oo meesha ku ballamiyey inaan Muse Cabdullaahi iskaafana waan ka haystay. De markiiba qabtalkaa igaga dhacday, waa tii saldhigga lay keenay, waa tii laygala baxay, si edhida laygu soo qaraacay, ciddii burta laygu gelgeliyey, wax walba laygu soo siiyey.
Ereyada lahaayeen maxay ahayd? Sii daa ereyada lahaayeen nada.
De faqash baa tahay bay yidhaahdeen, garxajisnimada wax ku tarta bay yidhaahdeen, nimanna garxajis oo cadhaysan bay dilay buuri aniga.
Su-aashan doonayey inaad haddaba ii kala caddaysaan waxay ahayd inaad nimanka ku yidhi eeg askartu qabiil wax weeyaan, waa horta waa ciidankii qaranka, laakiin waxay ka ciidanka qaranku wuxuu ka kooban yahay dee qabiilada innagu aynu Somaliland ku degno.
Mar walba Garxajisataniyow.
Nimankani waa niman colaad kale u qabay. Eeg hadda, niman askara oo colaad kale u qabay oo leh maanta Garxajis waxa kuu taro, iyagoo askartii dhex marsanaya ciidankii magaranaysa, dareyskii ciidanka u dhex marsanaya, ujeedadoodii ayay ahaayeen. Mise nimankan waxay niman uu garanayay oo iyaga laftoodu Garxajisa, nimankan kule Garxajis maanta waxa kuu taro?
Me garxajis ma ahayn buuri.
Nimanka colaad hore ku dilay.
Dawaka.
Colaad hore ku dilay.
Mee heegana gacan bay ku lahayd markaa hawsha, iyada lafteeda hawl ku lahayde ku soco.
Heegaa bay wadatayba. Dabeeto anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii hore dheeldheel baan moodi jiray, maanta markaan arkay ilaa markii hadalladeedu caadiba maahaba, khanaaqa ciraay haya. Markaa dabeeto adigu wuxuu yidhi Liibaan habeenkii laysoo xidhay waxma cunin, subaxii waxma cunin, galabtii waxma cunin, habeenkii waxma cunin. Subaxii dambe ayaa maxkamadda iyadoo lay wado oo wax walba aan diiday ayaa lay keenay buuri caagadda sharaabka. Marka sidaa
Waa dulmi cad weeye, waa dulmi cad. Liibaan wax ku dhacay waa dulmi, ilma adeerayaal. Intaa inka badan ma dhegeysan karnee, hadalka waan soo gabagabeynaya, ma dhegeysan dhegeysan.
Isug isug isug, wax kala.
Annaga inankayga Cabdi Gaabuush il buu la yahay, maadaama uu il la yahay maaha boqolle, waa kontonle. Iminka inan yar ha u diro, ciduu dilmaysa Liibaane, inan yar baastolad ha u dhiiba, ha u diro halkaa madaxana xabada kaga dhufto, simbal 50 halaadna halna siiyo. Awal buu ilaahay faa'iido buu lahaynay. Ku soco.
Oo labadu markaa ma isku boqolbaa? Labadooda way ilaa yini.
Ishiiba waa 100, soo ma ogid midwaalantiniyow?
Ishiiba waa
Awal buu kala dhantaalaa.
Dabeet adigu waarankii marka loo soo jaray ee maxkamadda rumaankii tii mooblad lagu baadhay iyo tii kale loo soo jaray, labada waaranba lasoo qaatay. Liibaan wuxuu yihi maalinta hooyadii wax laga soo qaadanay ma cunayn. Horta taliyihii baa ii fasaxay marka maadaama waxba cunayn 3 beri aan xidhanahay oo hal mar caaga sharaab aan cabay oo aan tiina ku hunqaacay hortooda. Taliyihii baa yidhi dadkii baa isku qayliyay baa yidhi, waxaa war ninka weyn ugu dhimanaya iyo saxmad ka weyn baa imanaysaa. Dabeeta marka ii yimaadaanay war ka duwan ii keenaan, wuxuu dhahay igala dul taga buqina, wax may tarasan haa, buqina igala dul taga. Hooyada kama soo qaadanayso ma haa, buqina igala dul taga. Dabeeto waxaa dhacday taliyihii baa u yeedhay, wuxuu yihi hooyadiisa gacantiisa kaga soo qaato. Wuxuu yihi markaan kaga soo qaatana waan cunaya, marka kalena waan iska seexinayay buuri, waana ka go'nad inuu isdilo oo Ilaahay igu ogi taliyahaasaan, laakiin nin wacan uu ka sheeganaya, alxamdulilah. Marka anagu markii dambena inta Samaroon saraakiisheeda laga keenay iyo saraakiil ciidan oo Samaroon ay ku jirto iyo shan caaqil ee lagu bartaa seexinaad afka jug ku odhanay, laakiin ninkaas wuu buuxay. Waa ninkaa baaskeladaha qanjidhada lagaga soo gurayey ee muxuu ahaa cidee gurta qanjidhada lagaga soo gurayey. Taliyuhu waa Habar Awal saan u malaynaya, Habar Awal baan filaya.
Xiise Muuse ahaa sidaan ku jeclay.
Ciise Muuse Laakiin Garxajis baa dhalay.
Waa kaga yimid.
Dabeeto waxaa dhacday
Taliyuhu waa ka cuntada u fasaxayba inay hooyadii ay u keento. Haa, waa wuxuu ugu mahad celinayay. Haye.
Haa, xitaa Sacad Muuse qudrad badan oo kale buu yidhi iyo Habar Jeclo booqashada ugu badan iyaga lahaa, Garxajis hal qura kamaan arag buu yidhi. Wallaahi wabilaahi tala markaasay yidhaahdeen annagana naxus abaal baan kugu leenahay markii laysoo daayey. Dee waa nin xidhan baan hayo abaalka nin xidhan marka loo yimaado, nin kasta oo yimaado nin wacan buu ahaa. Marka waa igu leedihin ba sida waa kugu soo mahad celiyey. Garxajis uma mahad celiyey. Garxajis hal qof kamuu arag hal.
Oo maxaad ka sheegay Dhiiranow inaad armiidyahay ka wada lahaayeen? Qol caday buu ka hadlay. Waaba dilkiisa Dilkiisa mashruuc baaba lagu soo qaatayba, inuu dhinto waaba laysku wada raxsanaa 90% reerku.
Allah, dhegeyso. Dabeeto madaxweynaha ayaa marka saraakiishii la kulmay buuri, madaxweynahana soo faray in arkiiskaagu ahaa qool caday warkiisa in lagugu xidhay aan Jaamac Gaabush lagaaga helin oo Ilaahay googi. Wuxuu yihi war anna Jaamac Gaabushna ka hadli maayo, Jaamac Cabdiraxmaanna ka hadli maayo, Naf baabay hayso, dibjir baan la xidhanoo tagfi baa imadhisay, dhanka kale waa ka dilanahay, 100 kiilonoo kala duwan baan dalbaday. War banaankaas uu isidaa, waxbaba hadli maaye imakadaanu la hadlaynay.
Waan u saxeexay buu yidhi, waan u saxeexay buu yidhi.
Waan saxiixay buu yidhi.
Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha reer Sheekh Isxaaq, guddoomiye Taatiko iyo Khadar aad baan u salaamayaa.
Na soo galay.
Joognaa meeshan waa halkee?
Ka soco dhiiranow.
Waa bal dhiiranow soo bax, adaa abuur haye. War meel Liibaan dulmi baa loo geystanayo, balaayada cawran baa Ilaahay ku salidee, kuwa labada cawran baa israaca, waa isku boqoleen Allah.
Ha marka dhamacow anagu Muse Cabdillahi nabceen sidaa ku galo dulmigaanu sheegaynaa inuu yimi oo Liibaan afkiisa ka yidhi oo itiisa itaabsi ka yidhi oo Facebookiisa ka yimi ayaa Ilaahay ku sugoogi wixii hadlayay Ilaahay ifka.
Iminka ku daro, wuxuu ku leeyahay haddaan wax yar soo dhigo way qabsanaya, waa ka wax soo qoray, waa ka hadlay.
Haadee niman baaba miidiya usoo fadhiisto caayayay, sideebaad Habar Awal? Hadda waa ninka bilaa godobta ee dee dadku usoo rafaaday, uu soo balanbalay, maanta meel kasta dee ay ka haystaan ayaa wuxuu yidhi Habar Awal iyo dhammaan cid kasta dee raalli how, sideebaabaad u tidhahdaabaa lagu haystay oo waaba la caayayeyba. Marka xagguu tagaa ninkan? Cirna looma ogola. Ku soco balnaadeer.
Warbixinta waa dhegaysateen si wacan baa.
Haa, soo dhawow, Mawlid baa siinaya. Mawlid, soo dhawow walaal.
Ku dhacay buu jiifaa de anigu martaan ku dhacay markii waan jiifaaye.
Maxamedow, waan is salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta dee hadal dhiirhanaa dhameeyey. Waxaanu ka hadlaynaana waa xadhigga Liibaan iyo tacadiga ka jira meesha. Inaku waxaynu mar kaste horta ninkaa dhamacyo dhammaan asxaabta aad baan u salaamaya hablahaba. Horta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waxa maanta dee inagu dhacay waa waxaynaa filayn, qof kastaaba halku ku yaabay.